Qof qurba joogo malaayiin dollar ka baxay oon leeyahay war odaygaa soo salaamay, waddada u baneeya, dan lagama laha. Dadkii halkaasuu taagay, dhibaatadii halkaasay ii taagantay, kadinkaa lay wada taagan yahay, culayskaa lay taagan yahay. Islaamo maqlay beri buu qof tahriib ka soo saarayna way ii taagan yihiin. Hooyo, qofaa iga tahriibay, haaya, masalahan fadhiya, maxaan tahriib imka ka kasaya? Waalida ugu daran anoon guri lahayna nusbaloor yar aad ii dhistid, gaari aad ii iibisid, markhaataa ka haydeen oo daawanayseen. Qofka jaanis uga helay inuu leeyahay waan ku daydeeyey, gaari brabogos iibi. Shidaalka intaan gaariga ku shubanayo 300 oo qof oo Garxajis ay dul taagan. Shidaalka intaan ku shubay afar laabkeed ayaa lay dul taagay. Gacantayduna Ilaahay saasuu ka dhigay oo wixii soo galaba saasaana. Haddaa maqlaysaan culays soo dhani markaa anigu i fuulay, beenaale markhaatigiisu fogeeye inta Hargeysa joogta iyo inamada ila socda dee waraysta. Anigoo yaaban ayaan gobolladii tegey. Gobollada ilmaha galaaska koowaad ilaa sideedaad baa wada fadhiya, hal galaas, hal galaas bay fadhiyaan. Dushaydana mashaariic boqolaal milyana lagaga sheekaysanaya. Caaqilka, suldaanka, odayga, ka yarka weyn ee waa calaamaatu yowm alqiyaama in ummadda qofkii dantooda ka sheekeeyana ay yidhaahdaan lacagtan qaato, nin waalan weeyaane Liibaan soo dhaha. Shalayna way ahayd markaan idaacadda bilaabayay, hana ceebaynin, Garxajis baan kanaan kaasaana weyd niga daba iman. Markay isa soo waraysataan Xin iyo Xaasid, kooxda Xin iyo Xaasid, maalintaasaa qof walba isagoo lasoo karbaashay oo waalan oo daandaansan uu iman doonaa, rag iyo dumar. Kooxdani waa shufta weeye, shufto fawaaxisha weeyaan. Xukuumaddana waxay ku duminayaan muddo kooban oo gaaban ayay isla dumaysaa, iyagana duminaya. Kooxdii baan deetana idhi, madaxweyne waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, xukunka la qabtayna waa Somaliland. Wixii beesha kaga soo hagaagay waa kuwaa danaystay guddidiye, waa reerka danahooda bugaagtanay ku qoranta. Tuule Heblaayo waxay ka cabanaysaa saldhig, islaantaasi waxay ka cabanaysaa inaanay wadda haynin ay dhakhtar ku umusho, caafimaadka inaanay tuulada ku haynin, dhexday ku umul aroortay. Waa kan odaygeediiyo dhegayso, waa tus oy taabsiiye. Ma Liibaan bay wax ugu jiraan inaan go'da yar iyo go'da weyn soo tabiyo iskuullaanta ka jirta? Maanay wax iigu jiraan labi sagaala inaan wax soo tabiyo? Maanaa mashaariicaystaa? Maanaa dictatora? Maanaa waalan inaan danyartayada intaan u tago soo waraysto? Miyaa ku khaldanay askariga inuu gar igaga leeyahay waar kaalayo shaqadaydii igu celi? Dad aan shaqada shaqo ku lahayna la qoranayo. Waxaan cadda gudaan ina yaroo Aadan Yoonisa keensaday, saddex Aadan Yoonis ki yaraana soo qabta, mid ilmaadiriin iyo laba kaloo, saddex xisaabu shaqaalaysiiy. Payroll ma jiro oo cid lama gelinayo, waayo haddii cidiba soo baxdo kuwaa geliya, waar kuwan ciidanka naga geliya oo dadka qof walba at least shaqadoodii ku celiya. Waatay warqadii madaxweynaha soo baxday ee odhanaysa oo dadka shaqadiisa lagu celiyo. Ilaa iyo Ceeri Gaabo kii kabaha sidaa yidhi shaqadiisii wuu laayahay, mushaharna wuu laayahay. Hadda caadii dhegaysta. Yes, waan isku qabsanaynaa danta reerka. Maxaa kaa galay oo shalay maxay iga kiin galay markaan idin dagaalamayay? War maxaa iga kiin galay markaan $50,000 oo caws ka gubtay Muuse Cabdalle anoo Cirana dhinac ka dhisaya aan idin keenaya? Maxaa iga kiin galay? War maxaa iga kiin galay markaan hablaha laamida lala dhacayo diidanaa ee aan af iyo adin iyo lugba isku daray, dariiq walba u galay? War maxaa iga kiin galay shalay tole markaan 160 salax la idin gelinayay, in waddada cad 250,000 gelinayay, een islaamaha iskuullada hor fadhiya guryaha u dhisayay? Maxaa iga kiin galay shalay toole? Ilay dad bilaa abaalaatiin oo bilaa wejiyaatiini. Shalay maxaa iga kiin galay? Haddaan intaan qabto aan Subeer Awal u qaban lahaa, saaka suldaanka ugu sarreeyaa noqon lahaa. Masalaha ragga ila wada jooga waa raggii Habar Jecla iyo Habar Awal wada dhistay. Gurigii Toorna halkaa iga xigo, kiina Cagaweyne halkaa iga xigo, kii kale bartaa iga xiga. Anigana saaka maxaa ii haysaan shaambada? Hee, muxuu lacag idinku soo siiyeyna Gaabuush? Maaha reerka inta nadiifta iyo 90%, inta yar iyo akhasunaasiyada ka xun iyo ka wanaagsanna anaa u caaqila. Hadda caadi dhegaysta walaalayaal oo jaalayaal, iyadoo ay taasi jirto ayaa warqadihii layga daadiyey. Warqadihii aan kaga sheekaynayo ilmaha ka soo baxa labi sagaala iyo go'da iyo meelheblaayo iyo muxuu ahaayey Ballemataan, imtixaan lama geli karo ilmaha Gabiilay ka yimi iyo ka Berbere ka yimi iyo ka Hargeysa ka yimi. Balata halkaa qodobka caadi u dhegeysta. Siduu imtixaan la geli karaa? Sideed macallin buu haystaa ka galaaska kale, kana hal galaas ayay 1 ilaa 8 samuuradaa loo jeexjeexayaa. Galaaskiina ma wada geli karaa, ma wada fadhiisan karaa. Deetana maxaan weydiiyey? Malaayiin dollar baa dushiina ku cunaysaane, tuulooyinkaa iskuullada u yar kordhiya. Yaale macaruurtii Liibaanba maya. Waar tuulooyinka iskuullada u yar kordhiya, waxba qaadan mayso, waa 20,000 oo dollare. Iskuulla yaryar intaa u dhistaan, macalimiintana payroll ha loogu daro wasaaradda waxbarashada. Suma wallaahi, Waraaqahayga inta la qaado halkaa la iskaga tuuro. Soo xurmad darro maaha. Ayaan Andinaaju iyo hal madaxweyne wada hoos keenay oon ugu wada yeedhay 7 sano intaan qaylinayay. Dhinaca u yaacaan idhiyo way u yaaceen, dhinaca ka mudaharaadaan idhiyo way ka mudaharaadeen, khayriyadaa ku yaacaan idhiyo way ku yaaceen, kaadharkaa ku yaacaan idhiyo way ku yaaceen. Inaanu doodo iyo inaan ay shaqo gasho iyo inantii lagu furay ninkeeda isku fureen, ninkii laguma celin kara inay shaqo hesho oo ay carruurteedii meel ay ka biilisa hesho, inanka yare gumbuur ee baaskilada ku jira in la xurmeeyo loo tago. Dadka kale siyaasadaba waa loo tegayay, oo ka dhaawacmay loo tago, oo ka dhuunta la daaweeyo, oo kii buurta ku dhaawacmay la daweeyo, oo kii kabta Cerigaaba sidaa yidhi shaqadiisii lagu celiyo, oo kii Burco ee shaqadiisii laga soo eriyey lagu celiyo, oo kii Salaxley laga soo eriyey lagu celiyo. Waa qodob iyada warqad ba laga qorayo dadka shaqadooda lagu celiyo, laakiin dadkii yaa danaynaya ina geli jiro. Wallahi anigu waxaan gacanta ku hayaaba ma jiro, cimiladan Raadiyo Hargeysa u tabiya. Ina Afgaab, wallahi waxaan warka hayaaba ma jiro. Ilka Case, wallahi turbataarigaasaan fadhiya, beer holba ma jiro. Kayse kaasaaba ugu wanaagsanoo ninka ugu gobsana waa yarkeeda Kayse la yidhaa, airportka fadhiya. Waar waxba gacanta iguma jiraan waaye. Inta kalena waxaa la yidhahdaa xin iyo xasad, madax kuti iyo boonigii Garxajis. Iyaga dadba maaha, qiyamba ma laha. Hadda maqlaysaa, waa dadka jaamaca isku adeegto oo kolba cid u diro. Ummadda aada u doodaysaa soo wada istaagtay. Anaa fikiray ila nin tuurle siduu seexdo ma waaye. Waxaan is Liibaan, haddaad golaha fadhiisato xasaanad baad yeelan, waad hadli, xaqii dadkani lahaa dib baad ugu dooli. Gobol walbale idaacadahan ka hadla, madaxweyne, waddada Oodweyne noo dhis oo Tabca noo dhis. Ma Liibaan baa mara Tabca oo ta Oodweyne maraya oo ta Salaxley? Ma Liibaan baa le? Waan idhi. Haddaba waa qoraalkii wax lagaga qaadi waayey. Mashaariicda iman doonta intaa noo samee. Shaw meeshan Oodweyne iyo Tabca iyo carruur shaqo tagta iyo inan la furay iyo ilmo curyaana iyo qof shaqadii ku waayey iyo mid buur lagu lugooyey iyo waxan badanba laba lagama laba laha. Diintaniba meesha ma taalo. Haddaba waa wallaahi baan idinku dhaaranaya, diintaniba meesha ma taalo. Waxaan xildhibaan baan noqonayaa. Ayar baa layla fadhiistay, waxaa laygu yidhi dowladdan cusub haynagu kicinin, dadka ay diiradda ku hayaan baati beesha Habarawal, sidaa daraaddeed dee warqad dambi la-aanana kuma siin karno. Jaamacaddii waad seetaa, nin jaamiciyaanay, codkii waad haysaa, dadweyne waa kuula diyaar, suuqa Waaheen baabaad gashatay, danyartaad gashatay, shacbigaad gashatay, Garxajis baad xaq ku le. Ayaan iska soo baxay yaabka yaabkiisa. Taasina maxay ahayd? Bal inaan golaha aan wax ka dhex sameeyo oon qaado anoo wixii oo dhan la wada yaaban. Haddaa maqlaysaa, oo koox gaari meeshii fadhiisatay ayaa masalihii iska fadhiistay. Inama layga daba keenay oo la iigu yidhi halkaa fadhiya ayaa la qoray fakad, iyaga u taga. Taliyaashoodii baa la soo hadla, waxaa la yidhi fakad baa tiin, maxaa meeshan ka dul fadhidaa? Waxaan iska fadhiya, Ilaahay baa arsaaqada qabi doonee, kuli washrabu, halkan aynu wada joogin, waxbaynu wada qabaynaa. Dhowr bilood markay intii ahaayeen ayaa haddana la yidhi CID da kasoo shaqo taga. Soo caadi uma maqlaysaan? Waan idin dhamaynaya. Haddaba soo ma maqlaysaan? Qodobka caadi ma maqlaysaan? Tiyo haddana la yaaban yahay ayaa waa yaabka yaabkiisi. Ayaa Liibaan, halkaa xildhibaanimadana ma tegaysid. Waxaan ummadda halkeed wax uga qabanaya, halkan aan wax uga qabanayo ummaddan, intuu qof walibana gar buu ku hadlaya. Waan ololeeyey, waan dadaalay, waan sameeyey. Ummaddan halkee wax looga qabanaya? Ummaddan halkee Liibaana wax uga qabanaysaa? Haddoo maqlaysaa, waabu dheeraynayaa baa la yidhi. Ninkana wuu dheeraynayaayo, demdem demdemo, jab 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 jabo, waa la ordaya dhankana, gab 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 gab, halkana waa la ordaya, gab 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 gab, dhankana waa la ordaya, gab gab, waa lasmaqiiq baa lagu jira. Ilahay baa yaabi keenay arrintaasi. Marka waxa weeye Liibaan warqadiisii uu lixda gobol ka soo qaaday. Taasi horta waxay igu riday inaan gobolkii Saaxil iyo Daad Madheedh iyo Maroodi Jeex aan dhameeyo dhammaan, tuulo iyo magaalo iyo caasimadba. Magaalada Duruqsi ayaa hal qodob igu tiri, waxay dhahaan ina Moogay safarkiina wuxuu ka laabtay meesha la yidhaahdo Meeshan ku xigta maxaa la yidhaha? Riidab Khaatimo miyaa la yidhaha mise Goroyo Xun? Halkaasuu ka laabtay, adnaha naga laabanin. Waa magaalada la yidhaha Duruqsi oo gobolka Togdheer ka tirsan. Marka Togdheer, Sool iyo Sanaag waxay ahayd safarkayga ku xiga inaan u dhaqaajiyo iyagana. Maxaan u dhaqaajinayaa markaa? Dadka intii ladana inaan iska dhaafo, intii dhibaato iyo baramal haystana inaan xal u raadiyo. Dadkani waa dadkii dheganugulaa, waa dadkaan jeclaa, waa dadkii jeclaa, waa dadkii halgankan qayb igala qaatay. Danaysta dadka ku dan gaadhana mayihi. Shalayna dadkii suudhka xidhnaa ee biilasha ummadda cunayeyna maan ahayn. Saakana nin intuu suudhu xidhay le cidna dan kama lihi. War ma yihiiye, dadkii aan soo waraysanoonu hor keenno. Wixii laga qaban karana laga qabto, xukuumadda waxay ka qaban karto, wixii aynu meel uga raadin karno, wixii aynu qabanayno. Dhammaan deegaanada aan caaqilka u sheeganaya haddaa maqlaysaa, waan idiin soo wadaa inta dambe. Intiiba meeshii taagan oo hawshii sidii socoto, waa taan waayaan isla wal xildhibaan raadi Habar Awal. Hadda soo caadi ma maqlaysaa? Qofkii caytamada cad Radio Cadaala wayna dhaafaya oo maceenna kama mid aha, ayar baa baan la saaraya. Marka idaacadda Radio Cadaala cayda ma jeclay, qof walba iska tegaya. Iyadoo qodobkaasi halkaa taagan yahay baa Liibaan haddana xildhibaan noqon maysid. Waxbaa layla hadhay markaa. 15 islaamood baa subaxii guriga taagan. Baahida Ilaahay baa xalliye oo dhibaato ma laha. Qofkii baahanay inuu ku yimaado oo raashiniya arib kaa dalbado, askarigii shalay tole buurta Gacanlibax shaqada uga cararay inuu kuu yimaado yidhahdo shaqadaydii halaygu celiyo, inankii yaraa xisbi laga soo eriyay inuu kuu yimaado yidhahdo halaygu celiyo, waxani ceeb maaha. Dhammaantood waa run, garawshiyaan ka bixinaya. Nin bilaa garaad luun baan garawshiya ka bixin. Aniguna nin siyaasiya kuraas ku fadhiyey oo dadka siyaasadiisa ku danaysta maihi. I don't forgive, danaysigama aqaano. Qofkii gobi waa gob, qofkii kuu shaqeeyey wuu kuu shaqeeyey. Ciyaalkan lahaa yaaca mudaharaada seen u yidhaahdaa saa la yidhi, xukuumadda way isku jirtaay oo waa kaas oo waa la daldalaya xilalka soo haray. Kii xilka waayana isagoo xanaaqsan buu imanaya, xaggeed nagu watay? Mid isagoo ciidagalaynayo masalli igu imanaya, xaggeedna geysad, xisbigiina naga geysa. Mid kale haddana imanaya buurtii oo nala goysay, kaale shaqadeydii nagu celi. Waara shaqadii waa kuwan yidhi shaqa ma jirto. Waaya haddaba nasi waxaan carruurtaydi raashin uga dhigno. Dee nasiidana xaggee ka imanaysaa? Xilmahayo xoole meesha yaallaa ma jiro. Nasiidii horta iyada arsaaqada Allaa bixiyo, wixii la wada hayaa la wada cunaya, taa cabashaba ka bixin maayo. Haddaad shaqo uga doonaysaa markaa xaggeed uga tegaysaa? Barasharka ifuuray nefa qof uu fuulay in cimri ma jirto. Inamaduna waa 36-ka arday Garxajis bay qayb walba ahaayeene. Ordoo waraysta, waxaad tirahdaan Liibaan xaal siduu ku ahaa gurigaa la joogtee. Halkaasaa la taaganya gabadha, islaamta, odayga, telefoonka, yacni ta kale shaxaadkana haddaydaan dafiraynin laamida markaan saa u istaagaba 500 qof baa taagan. War tijaartan u tago soo dadkanba lama yaqaanaba, wahoodaba meesha lagama yaqaano, baahina way taallaa, taasina dhibaata kuma jirto. Haddaba maqalta nimanka xilalka iyo cidiba hor istaagi mayso, cidiba u tegi mayso. Guddidii markaa maxaa dhacay? Barasharka dadkii u saarnaa reernimada iyo garxajisnimada inay baahiyaha xalliyaan, mushkiladaha shaqadana xalliyaan. Wallaan ku dhaartay inanka yare reer Guuleed uu adeerka ruma u yahay ina Jaambiraan u iimanaya, isagoo iyadoo darajadii la bixinayo saan isagoo kan adeer ina Jaambir jooga. Walla iyo bilay ka taan ku kii darajo doonaya la orod, maalinta xilal kala bixinaya carar, xafiisyada tag, ummadda kala tag, geb. Kii xafiisku markaa muxuu aaminsan yahay? Haddaa maqlaysaa, waa Liibaan ninkii la yidhi dhuuma maxaad xafiiska ka soo doonto? Oo hadda maxaa hawada xafiiska kasoo doono? Taa waaya waa dowladdaa lagu kacaya haddaad xafiiska timaado. Taa waaya haddaba dadkan xal u hela. Anna ma aqaano danaysiga dadkii ma horan karo, naga hor dhaqaaqa hooyadiin iyo dowladdaa sheegaysaanbe. Dadku miyaanay ahayn kuwii mudaharaadayay, kuwii noo dhega nuglaa, kuwiina dhegaystay, kuwiina maqlay miyaanay ahayn? Meeshaanu ku tagnay ha ku hungoobaabaan be, dadku miyaanay dadkii ahayn? Ma yihiin mise maaha? Ma yihiin horta dadku dadkii ma yihiin? Inanka yare baaralayska gumbuur dadkii ma dhaawacmay ee ku dhaawacmay baaskiilada saaran? Wallaan idinku dhaaranaya caawa inaan cidi dul istaagin. Tuumbadana kaadida kaga socotaa, tuumbadaa kaadidu kaga socotaa. Yaa la weydiinaya akhriya adduunkaba? Mas-uuliyaddaa qayb baanu ka nahay. In gaari loo iibiyo, in la saaro, in dhakhtar loo diro, in la hagaajiyo, qoyskii loogu tago, dadka in loo tago oo dib loogu noqdo oo guddi loo saaro dadkii dhibtu ay soo gaadhay miyaanay ahayn?
Kii guddida sheegtay Caddi Gudana intuu halka fadhiistay bayna yiri Aadan Yoonisa keensado, waabuu biishadayba. Kiina saddex Aadan Yoonisaabuu keensadayba. Nin lagu dulguurayo, xataa gabdoonayn waayo, ciidagalayn waayo, diimeyn waayo, farsamayn waayo baaban anigu ahay. Baanaaba dhex dadkii dhex taagan. Garxajistaasun baan hayaa, anaana u dhasho. Taasi ceeb kuma jirto oo dhaliil ka dhigi maayo inaan Garxajis ahay. Ciidamadaydi waa Garxajis, gurigeyga waxa jooga waa Garxajis, cidda imanaysaa waa Garxajis, islaanta cidi ka tahriibtay waa cid walba, tabaahani waa cid walba, askarigu waa cid walba. Burco laga imanaya, Ceerigaaba wallahi laga imanaya, Hargeysa laga imanaya, afarta koone iyo afarta daanaba waa guri caaqil oo GT dhisigiisa, waana run. Askartana waraysta. Calaa kulli ardaa way u fadhiyaan. Haddaan been sheegaya, inamadaasi ha soo fadhiistaan oo yidhahdaan caaqilku waa been, iyo intii dee guriga iman jirtay.